Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Allaha u naxariistay, waxaa goordhow la xaqiijiyey geerida walaalkeen Cabdifataax Macalin Nuur Qeys oo ahaa agaasimihii TV-ga Somali Cable xarunta uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Cabdifataax ayaa ka mid noqday dadkii ku geeriyooday qaraxii caawa ka dhacay magaalada Muqdisho, gaar ahaan maqaayadda lagu magacaabo Blue Sky oo ku taala degmada Boondheere, si gaar ahna u dhow xeyndaabka madaxtooyada Soomaaliya. Qof isku soo xiray waxyaabaha qarxa ayaa soo dhex galay meel ay dadkani ku sugnaayeen, iyadoona halkaasi uu ku fuliyey qaraxii ismiidaaminta ahaa, ujeedkiisuna uu ahaa beegsiga dadkii halkaasi ku sugnaa. Allaha u naxariistay Cabdifataax waxa uu ka mid ahaa wariyaasha Soomaaliyeed ee in muddaha saxaafadda kusoo jiray, door muuqdana kasoo qaatay warbaahinta kala duwan ee ka howlgasha magaalada Muqdisho, isagoona xilal kala duwan kasoo qabtay warbaahinta. Cabdifataax Macalin Nuur Qeys ayaa hadda ahaa markii uu geeriyoonayay agaasimaha guud ee TV-ga Somali Cable. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun.